Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay u rarayaan Muqdisho. Idinkuna markaad Maraykanka la hadlaysaan waxaad tegi jirteen inta badan xafiiska Nairobi oo u qaabilsanaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad safaaradda Muqdisho ku taalla tagtaan?
Taas lagama yaabo, ma dhici karto, malayn maayo inay saa marraba ay dhici karto. Dowladda Maraykanku wadahadal dee iyadu haddii meeshii aanu isugu imaan jiray ay ka guurto oo iyadu Xamar tagto, iyaday u taallaa sida aanu isu arkayno. Meeshii kale ee aanu ku wada hadli karro oo waanu tegi karraa, iyana way noo imaan karaan hadday doonayaan, laakiin inaanu Xamar isugu nimaadnaa waktiga kan wax suurtagala oo muuqda ma aha.
Maxaa idinka hortaagan?
Waxaa naga hortaagan Soomaaliyaanu khilaaf naga dhexeeyaa oo aanu ishaynaa annagoo dhammaysano, taasoo ay maxay to ay meel istaagta mooyaane ka horna dee ma dhici karto inaanu isugu nimaadno. Run ahaantii ilaa iminka muddo gaaban baanu joognay, gebigay waa maalintii saddexaad. Muddadaas waxaanu aragnay dhowr iyo toban maxay to xafiis oo dowladda iyo Koongareska iyo hay-adaha talada iyo fekerkaba laga qaato ama think tank la yidhaaho. In badanoo ka mid aanu aragno dhowr iyo toban gaadhaya.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka hadalnay waxyaalo badan oo khuseeya danaha Somaliland iyo Maraykanka iyo caalamkaba. Intooda badanna si fiican oo runtii nuxur badan ku jiro ayaanu uga wada hadalnay ama aanu isugu afgaranay.
Inkastood xilka ku cusub tahay, haddana mucaaradku waxay idinku eedeeyaan oo ay xukuumadda ku eedeeyaan inay ka gaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Sideed u aragta arrintaas?
Wallaahi uma arko inay sidaas arrintu tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan qabaa wixii xil ahee ka saaraa arrintaa inay bogatay oo qabatay in alaaliyo intii haatan maxay to ay loo baahnaa, hadday tahay inay caalamka gaadhsiiyaan qadiyadda Somaliland iyo inay ka dhaadhiciyaanba iyo wixii iskaashi ahaa ee xil ka saaraaba inay gudatay baanu arkaan.
Doorashooyinka Somaliland dib ayay u dhaceen. Sidee haddaba beesha caalamka iyo dalalka idinka taageera doorashooyinka u arkeen arrintaasi?
Arrinta doorashooyinka wadamada naga taageeraa way la socdaan, si wanaagsan bay ula socdaan arrinta oo xogogaal ugu yihiin. Dhowaanna way tageen, dalkay tageen hay-adaha ugu badan ee naga caawiya oo kuwa reer galbeedku ay ka mid yihiin. Waxaanuna u aragnaa in isfahan badan laga gaadhay arrintaa. Guud ahaanna wixii khilaafa ama isafgaran waaya arrintaa ka jiray dalka gudihiisu iminka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanu aragnaa kuwo la xalili karo oo heshiis laga gaari karo oo aan markaa arrintii dib u dhaca wax laga qaban karo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Arrintaasi maxaa idinka qorshaysan?
Somaliland mar kasta diyaar bay u ahayd, iyadu marra kama hor imaan, mana diidin, kamana gaabin arrintaas. Mar walba diyaar bay ahayd inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay miiska isugu yimaadaan oo dhinac waliba soo bandhigo wixii qorshe ah ama tala ah ama fekera uu haya arrintaa ku saabsan.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay u rarayaan Muqdisho. Idinkuna markaad Maraykanka la hadlaysaan waxaad tegi jirteen inta badan xafiiska Nairobi oo u qaabilsanaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad safaaradda Muqdisho ku taalla tagtaan?
Taas lagama yaabo, ma dhici karto, malayn maayo inay saa marraba ay dhici karto. Dowladda Maraykanku wadahadal dee iyadu haddii meeshii aanu isugu imaan jiray ay ka guurto oo iyadu Xamar tagto, iyaday u taallaa sida aanu isu arkayno. Meeshii kale ee aanu ku wada hadli karro oo waanu tegi karraa, iyana way noo imaan karaan hadday doonayaan, laakiin inaanu Xamar isugu nimaadnaa waktiga kan wax suurtagala oo muuqda ma aha.
Maxaa idinka hortaagan?
Waxaa naga hortaagan Soomaaliyaanu khilaaf naga dhexeeyaa oo aanu ishaynaa annagoo dhammaysano, taasoo ay maxay to ay meel istaagta mooyaane ka horna dee ma dhici karto inaanu isugu nimaadno.
Waa tahay. Saan ka warqabno, Bariga Africa waxaa ka jira isbedelo fara badan oo uu hormood u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland arrintaasi ma saameyn kartaa isbedeladaas?
Isbedelada Afrika ka dhacaya ama geeska Afrika ka dhacaya annagu ilaa iminka uma aragno wax dhibaato ah. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa inay kuwa.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay u rarayaan Muqdisho. Idinkuna markaad Maraykanka la hadlaysaan waxaad tegi jirteen inta badan xafiiska Nairobi oo u qaabilsanaa guud ahaan arrimaha Soomaaliya. Ma laga yaabaa mustaqbalka inaad safaaradda Muqdisho ku taalla tagtaan?
Taas lagama yaabo, ma dhici karto, malayn maayo inay saa marraba ay dhici karto. Dowladda Maraykanku wadahadal Dee iyadu haddii meeshii aanu isugu imaan jiray ay ka guurto oo iyadu Xamar tagto, iyaday u taallaa sida aanu isu arkayno. Meeshii kale ee aanu ku wada hadli karro oo waanu tegi karraa, iyana way noo imaan karaan hadday doonayaan, laakiin inaanu Xamar isugu nimaadnaa waktiga kan wax suurtagala oo muuqda ma aha.
Maxaa idinka hortaagan?
Waxaa naga hortaagan Soomaaliyaanu khilaaf naga dhexeeyaa oo aanu ishaynaa, annagoo dhammaysano taasoo ay maxaa to ay meel istaagtay mooyaane, ka horna dee ma dhici karto inaanu isugu nimaadno. Run ahaantii ilaa iminka muddo gaaban baanu joognay, gebigay waa maalintii saddexaad. Muddadaas waxaanu aragnay dhowr iyo toban maxaa to xafiis oo dowladda iyo Koongareska iyo hay-adaha talada iyo fekerkaba laga qaato ama think tanka la yidhaaho. In badanoo ka mid aanu aragno dhowr iyo toban gaadhaya.
Maxaad ka wada hadasheen?
Waxaanu ka hadalnay waxyaalo badan oo khuseeya danaha Somaliland iyo Maraykanka iyo caalamkaba. Intooda badanna si fiican oo runtii nuxur badan ku jiro ayaanu uga wada hadalnay ama aanu isugu afgaran.
Inkastood xilka ku cusub tahay, haddana mucaaradku waxay idinku eedeeyaan oo ay xukuumadda ku eedeeyaan inay ka gaabisay siyaasaddii arrimaha dibadda. Sideed u aragta arrintaas?
Wallaahi uma arko inay sidaas arrintu tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaan qabaa wixii xil ahee ka saaraa arrintaa inay bogatay oo qabatay in alaaliyo intii haatan maxay to ay loo baahnaa, hadday tahay inay caalamka gaadhsiiyaan qadiyadda Somaliland iyo inay ka dhaadhiciyaanba iyo wixii iskaashi ahaa ee xil ka saaraaba inay gudatay baanu arkaan.
Doorashooyinka Somaliland dib ayay u dhaceen. Sidee haddaba beesha caalamka iyo dalalka idinka taageera doorashooyinka u arkeen arrintaasi?
Arrinta doorashooyinka wadamada naga taageeraa way la socdaan, si wanaagsan bay ula socdaan arrinta oo xogogaal ugu yihiin. Dhowaanna way tageen, dalkay tageen hay-adaha ugu badan ee naga caawiya oo kuwa reer galbeedku ay ka mid yihiin. Waxaanuna u aragnaa in isfahan badan laga gaadhay arrintaa. Guud ahaanna wixii khilaafa ama isafgaran waaya arrintaa ka jiray dalka gudihiisu iminka meel wanaagsan bay marayaan. Waxaanu aragnaa kuwo la xalili karo oo heshiis laga gaari karo oo aan markaa arrintii dib u dhaca wax laga qaban karo.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku baaqday in dib loo soo nooleeyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeyey. Arrintaasi maxaa idinka qorshaysan?
Somaliland mar kasta diyaar bay u ahayd, iyadu marra kama hor imaan, mana diidin, kamana gaabin arrintaas. Mar walba diyaar bay ahayd inay Soomaaliya wada hadlaan oo ay miiska isugu yimaadaan oo dhinac waliba soo bandhigo wixii qorshe ah ama tala ah ama fekera uu haya arrintaa ku saabsan.
Dowladda Maraykanku waxay ku dhawaaqday in xafiiskoodii arrimaha Soomaaliya ay tahay. Saan ka warqabno, Bariga Africa waxaa ka jira isbedelo fara badan oo hormood u yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Somaliland arrintaasi ma saameyn kartaa isbedeladaas?
Isbedelada Afrika ka dhacaya ama Geeska Afrika ka dhacaya, annagu ilaa iminka uma aragno wax dhibaato ah. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu aragnaa inay kuwa loo baahan yahay ahaayeen. Haddiise annaga saamayn aanu iminka ka welwelsannahay oo waxna yeeli karta ama annaga lidnagu ah oo aanu aragnaana ma jirto. Laakiin awalna xidhiirka naga dhexeeya annaga iyo Etoobiya iyo ama dalalka kulligoodba wuxuu ahaa mid ku dhisan danaha layska leeyahay, mid cidna gaaruma ahaynoo mid markaa haddii danaha laga baxo dee dal waliba dantiisa si ku gaari lahaa ayaa u taalla. Laakiin ilaa iminka annaga wax dhibaataa uma aragno.
Intaa isbeddelku dhacay kadib, waa sidee xidhiirkiina idinka iyo Etoobiya?
Aad buu u wanaagsan yahay. Annagu si aanu aragno, brobaganda badan iyo waxyaale laga sameeyey baa jira, dacayaad uun hogaayadaa maxay ato waxaa ninkii safiirka u ahaa ama meesha dalka u joogay oo laga bedelay baa jirtay. 60 nin ama 60 safiir oo Etoobiya ay dibadaha dalka adduunka ka soo celisay oo ay dib dalka ugu soo celisaba ka mid ahaa. Kaasaa dad badan u tarjunteen oo u arkeen mid dhibaata ku jirto oo xidhiirkii waxyeelaya. Annagu taa uma aragno, wayna wuuna soo socdaa. Dadkii lagu bedeli lahaa way soo socdaan qaarkood, already staffkiisii wixii la bedelay waa yimaadeen bedelkoodii. Kii madaxda ka noqon lahaa ama safiirka ka noqon lahaana waa soo socdaa, waanu sugaynaa.
Lakiin wararka qaar baa sheegaya in hoos loo dhigay maqaamkii aad ku lahaydeen xafiiska aad ku lahaydeen Addis Ababa. Ma jiraan wararkaas?
Waxaa laaliya wax ku jira Puntland aad buu usii kordhay xafiiska iyaga. Wax isbedela iyo wax hoosu dhiga dacayaadkaasu bay ka mid yihiin.
Arrintaas.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa guddida maaliyadda ee baarlamaanka lagu faray in ay shaqadooda dib u bilaabaan, islamarkaana ay soo dhammaystiraan xisaab xidhka sannadka 2017 iyo weliba miisaaniyadda 2019-ka ka hor sannadka cusub. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya iyada oo dhowaan guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanku uu sheegay in guddidaasi la kala diray arrimaha arrintaas oo iyadana buuq siyaasadeed dhalisay.
Nuur, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu soo saaray warqad uu kaga hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka, gaar ahaan guddigii dhowaan uu kala diray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, xilligaasina kusimaha guddoomiyaha ahaa. Guddoomiye Mursal tan iyo markii uu dalka dib ugu soo laabtay uuna ka soo laabtay dalka Turkiga, waxaa la sugaya waxa uu ka dhihi doono arrintan. Khufiyooda u sheegay in khayr hoosaadka iyo dastuurka dalka uu eegi doono, islamarkaa loo hogaansami doono. Wuxuu soo saaray warqad uu ku farayo guddigii dhowaan uu kala diray ku-xigeenkiisa koowaad in howlihii caadiga loo idmaday ay wataan. Wuxuu sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu faray in guddigu ay warbixintii miisaan xirka ay golaha hor keenaan. Sidoo kale waxaa warqada ku xusneed qodobka saddexaad in xukuumaddu ay u dheganuglaato la xisaabtanka guddiyada u xil saaran kor socodka howlaha xukuumadda. Sidoo kale waxa loogu baaqa xukuumaddu in ay ilaaliso madax banaanida Golaha Shacabka si ay u gutaan howlahooda. Marka warqadaas ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal uu soo saaray, taasoo dhammaanba lagu dul istaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka maalmihii dambe ee isha lagu hayay, gaar ahaan ee arrinta la xiriirta guddigii la kala diray ee miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Sida aan ognahay, guddoomiye ku-xigeenkiina waatii uu guddiga kala diray. Haddana waxaan ujeednaa warqadda ka soo baxday guddoomiyaha Golaha Shacabka. Waxyaabaha ku jirana, sida aad sheegtay oo aad ka dhawaajisay, warqadana ku qoran, waxaa ka mid ah in xukuumadda ay u dhega nuglaato. Marka arrimahaas oo dhan maxay ka dhigan tahay iyadoo loo eegayo xaaladda hadda taagan?
Go-aankan guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo muddooyinkii dambeba aada loo sugayey, ayna socdeen kulamo kala duwan oo xarumaha dowladda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, madaxda dowladda ay ku lahaayeen, waxaa isha lagu hayay go-aanka uu qaadan doono guddoomiyaha Golaha Shacabka. Wuxuuna guddoomiyaha kal hore uu aada carabka ugu adkeynayey ilaalinta kheyr hoosaadka golaha u yaala iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa socotay ololo siyaasadeed oo baarlamaanka gudihiisa, gaar ahaan Golaha Shacabka. Xildhibaanada golaha waxay u kala jabnaayeen, qaarkood aada ugu adkeysanaya go-aanka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ah in guddigaa la kala diray, guddigana aysan dib usoo laaban karin. Dhinaca kalena waxay ku doodayeen inay sharci darro tahay, balse meesha ugu dambeysay go-aan gaarista waxay ahayd guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal in go-aankiisa la ogaaday halka uu ka joogo. Taa ayaguna maanta kala cadeeyo oo uu faray hay-adaha dowladdu in hawsha si caadiya usii socoto, guddiga hawshiisii inuu wato, xukuumaddana wuxuu faray in arrintan la xiriirta baarlamaanka iyo howlihiisa la ilaaliyo madax banaanidiisa, taasoo aan aad badan xogta la xiriirta guddoomiyuhu uusan faahfaahin, laakiin su-aalo badan keeni karaysa faragelinta xukuumadda uu ku haysto golaha iyo wuxuu kala jeedo guddoomiyaha Golaha Shacabka, maadaama uu ku xusay warqadiisan kasoo baxda xafiiska guddoomiyaha. Ugu soo laabtay uuna kasoo laabtay dalka Turkiga, waxaa la sugaya waxa uu ka dhihi doono arrintan. Khufiyooda u sheegay in khayr hoosaadka iyo dastuurka dalka uu eegi doono, islamarkaa loo hogaansami doono. Wuxuu soo saaray warqad uu ku farayo guddigii dhowaan uu kala diray ku-xigeenkiisa koobaad in howlihii caadiga loo idmaday ay wataan. Wuxuu sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu faray in guddigu ay warbixintii miisaan xirka ay golaha hor keenaan. Sidoo kale waxaa warqada ku xusneed qodobka saddexaad in xukuumaddu ay u dheganuglaato la xisaabtanka guddiyada u xil saaran kor socodka howlaha xukuumadda. Sidoo kale waxaa loogu baaqa xukuumaddu in ay ilaaliso madax banaanida Golaha Shacabka si ay u gutaan howlahooda. Marka warqadaas ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal uu soo saaray, taasoo dhammaanba lagu dul istaagay xaaladihii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka maalmihii dambe ee isha lagu hayay, gaar ahaan ee arrinta la xiriirta guddigii la kala diray ee miisaaniyadda iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda.
Waa gartay, Cabdiqaadir. Sida aan ognahay, guddoomiye ku-xigeenkiina waa tii uu guddiga kala diray. Haddana waxaan ujeednaa warqadda ka soo baxday guddoomiyaha golaha shacabka. Waxyaabaha ku jirana, sida aad sheegtay oo aad ka dhawaajisay, warqadana ku qoran, waxaa ka mid ah in xukuumadda ay u dhega nuglaato. Marka arrimahaas oo dhan maxay ka dhigan tahay iyadoo loo eegayo xaaladda hadda taagan?
Go-aankan guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal oo muddooyinkii dambeba aada loo sugayey, ayna socdeen kulamo kala duwan oo xarumaha dowladda, gaar ahaan aqalka madaxtooyada, madaxda dowladda ay ku lahaayeen, waxaa isha lagu hayay go-aanka uu qaadan doono guddoomiyaha golaha shacabka. Wuxuuna guddoomiyaha kal hore uu aada carabka ugu adkeynayey ilaalinta xeer hoosaadka golaha u yaalla iyo dastuurka kumeel gaarka ah. Waxaa socotay ololo siyaasadeed oo baarlamaanka gudihiisa, gaar ahaan golaha shacabka. Xildhibaanada golaha waxay u kala jabnaayeen, qaarkood aada ugu adkeysanaya go-aanka guddoomiye ku-xigeenka koobaad ah in guddigaa la kala diray, guddigana aysan dib usoo laaban karin. Dhinaca kalena waxay ku doodayeen inay sharci darro tahay, balse meesha ugu dambeysa go-aan gaarista waxay ahayd guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal in go-aankiisa la ogaaday halka uu ka joogo. Taa ayaguna maanta kala cadeeyo oo uu faray hay-adaha dowladdu in hawsha si caadiya usii socoto, guddiga hawshiisii inuu wato, xukuumaddana wuxuu faray in arrintan la xiriirta baarlamaanka iyo howlihiisa la ilaaliyo madax banaanidiisa, taasoo aan aad badan xogta la xiriirta guddoomiyuhu uusan faahfaahin, laakiin su-aalo badan keeni karaysa faragelinta xukuumadda ku hayso golaha iyo wuxuu kala jeedo guddoomiyaha golaha shacabka maadaama.